Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday coursekeeni CompTIA Network Plus ee lagu baranayay asaasiyaadka fii cilmi shabakaad, fundamentalka uu ku fadhiyo cilmiga networkingka. Waxaa noo socday, aan maraynay course chapterkeeni lixaad oo la TCP/IP model. Waxaana hore usoo sheegnay inuu TCP/IP modelku afar layer ka kooban yahay. Layerka ugu sareeya application layer, layerka ku xigaanu yahay transport layer. Marka dusha laga soo tiriyo wey. Marka qodobka u fiirso, qodobka qodob muhiima. Haddii transport layerku marka qodobka u fiirso, maadaama TCP/IP model mar walba qodobka waa inaan adeegsanaata. Waxaana afar layer buu ka kooban yahay. Marka layerkaaga ugu horeeya, layer one-kaaga waa link layerka, layer two-gaaga waa ethernet layer, layer three-gaaga waa transport layer, four-kaaga waa application. Laakiin inagu dushaan kasoo bilowna. Laakiin sida saxda waa maxay? Waa layer one baa ugu horeeya, kan baa layer one, layer two, layer three, layer four. Mala socdaa? Marka inagu laakiin dusha ayaanu kasoo bilowna. Application layer baan videoga hore kaga warramay, videogana waxaan kaga warramaynaa transport layer. Marka number two-ga ka hor qoran aan halkaan leenahay, hamoodin layer two yahay, hamoodin he inuu layer two yahay, waa khalad. Laakiin innaga maadaama dusha kasoo bilownay, layer two inoo noqon. Laakiin sida saxda waa maxay? Waa layer three, waa layer three sia kaaga muuqda, oo laba layer oo keliya baa ka hooseeya, link layerkii iyo ethernet layer. Layer three uu isagu yahay se sawirkaaba kaaga muuqato. Haye, transport layer maxaa taha? Waxaan leenahay horta application layerku waxaa layer four buu ahaa, soo maha? Layerka ugu saray waa transport layerku, waa layerka saddexaad ee TCP/IP modelka. Waa layer three, waa layer three. Qodobkaa meel ku qoro, waa layer three marka la joogo TCP/IP modelka. Marka la joogo TCP/IP model lagaaga sheekey maayo, fiidii hore ayaad ku safaantay TCP/IP modelka wuxuu u taagan yahay iyo shaqadiisaba. Haddaba transport layer maxaad qabataa? Shaqadiis waxa waa shaqadii uu qaban jiray markii transport layerku marka uu joogay, allahuma salli calaa Maxamed, marka uu joogay OSI modelka shaqadu qaban jirin buu halkana ka qabtaa. Oo shaqadu qaban jira maxaa yahay? Waxa weeyaan provide, wuxuu bixiyaa transport service, adeegyada kala gudbidda, from source, inay ka timaado xogtu, to host destination, loo dirahana ay tagto. Aan si kaloo dhigo, transport layerku waa layerka ka mas-uulka in xogta computer one ka timaado computer two timaado, ama inay shabakad one ka timaado shabakad two timaado. Ama tusaale, haddii makaalka inoo yaalo mobilekaaga, ama waxaa tira halka waxaa yaala computer baa yaala, halkan kalena computer baa yaala. Computer one baa wuxuu rabaa inuu riwaayad, computer one ayaa wuxuu rabaa inuu computer two xog usoo diro. Layerka ka mas-uulka ah inuu xogta layer one taale ee riwaayadda inay kasoo gudubto ay timaado computerkan two-ga, layerka ka mas-uulka ah ayaa lahaa transport layer. Layer waxaa la ihahdaa dabaqatu naqli, af carabi lagu dhaha dabaqatu naqli. Waxa waa waxa gudbid layerka, waxa gudbidda af Soomaali ay ku noqonaysa. Waa layerka ka mas-uulka ah adeega gudbidda, inay xogta ka timaado soo diraa una timaado loo diraa. Layerka ka mas-uulka ah ayaa lahaa transport layer. Transport layer magac kalena waa loo yaqaanaa, oo haddaad ku aragtid sawiraanta ama bugaagta qaar halkaad ku arki lahayd transport layer, waxaa dhici karaysa inaad mar ku aragtid host to host layer, host to host layer, host to host layer. Magaca kalena waa loo yaqaana. Marka haddaad aragtid to host host layer, waxaa laga wadaa transport layer. Oo host to host layer maxaa laga wadaa? Waxa waa dayf ilaa dayf, sma aragtid? Oo macnaheedu ka tay soo dira xogtu ka imanaysaa, loo diraha ayayna xogtu u imanaysaa. Marka host to host layer, transport layer hum nafs al ismi, waxa waa same name, waa isku magac. Layer layerkan saddexaad marka la joogo TCP/IP modelka la yidhaha transport layer, waa layerka ka mas-uulka ah. Qodobkaa meel ku qodob muhiima weeyaan. Transport layerku waa layerka ka mas-uulka ah waxaa la port address, port addressing, ciwaaneynta godka. Transport layerku waa layerka ka mas-uulka ah port address, ciwaaneynta godka. Ciwaaneynta godka waa layerka ka mas-uulka. Port muxuu yahay? Waan falanqeyn doonaa insha Allah, ama videoda soo socdeen ku falanqeyna dhici doonte. Laakiin waxaad ka meel ku qorataa transport layerku Waa layerka ka mas-uulka transport address, ciwaaneynta godka. Ciwaaneynta godka ayaa la yidhaahdaa transport layer. Markaanu joogno transport layerka, layerka la yidhaha transport oo ah layerka saddexaad marka la joogo OSI modelka, transport layerka marka la joogo, laba protocol ayaa soo gudagala. Laba protocol ayaa laga dhex helaa ama soo gudagala. Laba protocol ayaa gudihiisa laga helaa. Protocolkan la yidhaha protocol layerkan la yidhaahdo transport ama dabaqatu naql, laba protocol baga la helaa. Protocol waxaa la dhahaa Transmission Control Protocol baa la yidhahdaa oo loo soo gaabiyay TCP/IP. Midna waxaa la User Datagram Protocol. Maraan ku celiyo, transport layerkaagu wuxuu ka kooban yahay two common protocols. Laba protocol ayaa gudihiisa laga helaa. Mid waxaa la transmission control protocol oo la yidhaha TCP/IP, waxaa la TCP iyo mid kale la User Datagram Protocol. Videoga ku xiganta ku kulmida waxaad la ogsoonaateen in transport layerku yahay layerka saddexaad marka la joogo TCP/IP modelka. Qodobka labaad, TCP/IP waxaa jira transport layerku inuu yahay layerka ka mas-uulka ah inay xogtu ka timaado computer, computer kalena ka timaado. Waa layerka soo qaadaya. Mala socota? Waa layerka ka mas-uulka xogtan inuu soo qaado, naqlib ku sameynaya, soo gudbid. Ee magac kalena waa loo yaqaan host layerna waa loo yaqaana. Layerkan shaqada kale uu qabto waxa waa layerka ka mas-uulka port address, ciwaaneynta godadka, port address waxaa la yidhaha. Waan falaqin. Waxaa kaloo ogsan transport layerkani ama layerka saddexaad marka la joogo TCP modelka in gudihiisa laga yidhaha laba protocol oo caan ah, midna la yidhaha TCP, midna UDP. Maxay labadan ku kala duwan yihiin? Maadaama oo gudahooda laga helo, maxay farqiga u dhexeeya? Ayaan videoda ku xiga ayaan insha Allah ku falanqeyn doonaa. Intaan ku kulmi doono videogeena ee soo socda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.